Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Universal, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiinka Nolosha. Runtiina islaamka ama diinta islaamka waa iftiinka nolosha qofka hagta. Marka barnaamijkaas kusoo dhawaada oo aan maanta ku falanqeyn doono arrin muhima oo ay bulshadeenu baahi xoog lagu qabto inay wax ka barato, taasoo la xidhiidha wadanka iyo jacaylkiisa. Wadanka iyo jacaylkiisa. Marka waxaan ku baran doonaa wadanka iyo jacaylkiisa sida ay u aragto shareecada islaamku, iyo calaamadaha lagu garto qof wadanka inuu jecel yahay, iyo wadanku qofka wuxuu uga baahan yahay ee la rabo inuu u guto. Hadda ka hor baa waxaa laga sheegay Ibnu Cataaillah Aliskandaraani hadal aada u qiimo badan oo oranaya qofku inuu isagu raadiyo xaqa uu leeyahay isagoo aan gudanin xaqii isaga lagu lahaa, waxay kutusaysaa qofkaas inuusan basiiro iyo aragti lahayn. Marka macnaha waxaan uga jeednaa qofku inuu isagu raadiyo wadanka inuu macnaha wax ka helo isagoo xaqii wadanku ku lahaa aan gudanin, waxay kutusaysaa marka in halkaa waxbaa khalkhal jiro oo wax ka hadlaysan yahay. Marka barnaamijkeena maanta waxaa marti ku ah oo inala jooga sheekheni Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ah guddoomiyaha maxadka lagu barto islaamka ama culumta insaaniga ee magaalada London, kana mid a culummada guud ee muslimiinta ee caalamka. Kusoo dhowow Sheekh Cusmaan barnaamijka.
Baarak Allah fiik akhi, waa fiican waa jazaakum Allah khair.
Sheekh Cusmaan, marka hore marka laleeyahay jacaylka wadanka, maxay ka dhigan tahay ereygaas? Bal wadanka jacaylkiisa iyo ahmiyaduu leeyahay waxoogaa bal qeex.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Marka hore Ilaahay subxana watacaala mahad leh. Sidoo kale walaalkay Maxamed, adiga iyo TV-ga Universal ba oo barnaamijyada markasta dadka wax taraya soo qaamaqaabaya ayaa iyagana mahad ayaa iska leh. Barnaamijkan hadda xalaqooyinkiisa cusub bilaabanayo Iftiinka Nolosha ah waa barnaamij muhiim ah. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryay dhammaanteenba ciddii soo diyaarisay iyo adiga iyo annaga dhama cid kastoo ka qayb qaadatay, Ilahay miisaanka xasanaadka Ilahay inuu u saaro hadafka laga leeyahay. Xaqiiqatan xubul wadan waxay ka mid tahay jaceylka wadanka in loo qabo, waa arrimaha Ilaahay subxana watacaala uu jibilli ah qof dadka ku abuuray ka mid tahay. Ilaahay waa qof kasta wadan buu ka dhaliyey, meel bay u dhasheen, wadankaas marka inuu jeclaado waa wax jibilada ku dhisan. Walidaalika ninka jaahiliga ahaa wuxuu leeyahay saddex buu waxaa lagu tilmaamaa shay oo xayawaan noola ah, mar kasta waxay usoo hiloobaan ama ay jeclaadaan haddii fatra ay ka maqnaadaan meeshii wadankooda ahaa oo ay degeen. Macnaa wadanka waxaa leeyahay meesha la dego ee wadanka dego, sida cariin asad loo dhahayo, asadka meeshuu dego cariin la yidhaaho, bini aadamka meesha degaan wadan ayaa la yidhaha luqadda markii la fiiriyo. Saas daraaddeed marka wuxuu leeyahay waxaa kamid uu leeyahay shimbirka, wuxuu leeyahay xataa buulkiisa ayuu usoo hiloobayaa. Insaanka kamid ah sidoo kale asagana inuu usoo ilaabo, iyo xayawaanka waxaa kamid ah sidoo kale xoolaha iyaga laftigooda, ibilka khaasatan geela markii laga hadlayo. Marka masalada xubiga waa arrin jibil ah Ilahay subxana ku abuuray. Halkan wuxuu leeyahay marka waajibaad ayaa ka ratimaya. Marka maxaa yeelay xubiga maaha idicaa wax la sheegta maaha jaceylka.
Marka inta aadan macnaha jibilaha aadan ka hadlin, horta wadanka in la jeclaado ma ku leeyahay aasaas islaamka si dadku u arkaan arrintaa?
Nacam, nacam.
Intee qiime intee dhan buu islaamku siiyey jacaylka wadanka?
Islaamka waxyaabaha markaad fiirisid waxaa kow ka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka laga soo bixiyey waxaa la buurta uu istaagay oo aad buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walowlaa ana ahlaka akhrajuuna minka ma kharajtu, haddii dadkaaga iga soo saari lahayn aniga kama baxeen. Macnaha halkaas wuxuuna tusaya nabigu, wuxuuna barayaa inuu qofku jecel yahay wadankiisa, inuu jecel yahay ilaa uu qasab looga soo saaro maahne inay kasoo baxo maaha. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam Madiine markuu yimid, dadka Madiine waxay jeclaayeen, waxay u xiiseen wadankoodii Madiine, Maka inay u laabtaan. Markaas u duceeyey nabiga calayhi salaam heer Madiine, muhaajiriintii u duceeyey, allahuma xabib asxaabi almadiina ka xubihim, xubbiga ay u qabaan Makoo kale Ilahay xubbiga u ziyaadi. Marka halkaas waxaa ka dhigaysaa marka qofka markasta wuxuu tihi u qabaa, hilow u qabaa meeshii uu wadankiisa ahaa. Haddana nabiga calayhi salatu wasalaam ducadaas waxay kutusaysaa haddana inay lagama maarmaan tahay qof magaalo kuma noolaan karto ilaa inuu jeclaada maahane. Magaalada uu joogo hadduu jeclaanin nolosheeda waa adkaata inuu cariiri dareemaya qofka markuu magaalada uu jecleen. Walidaalika mar kasta qofka wuxuu jecel yahay wadanka. Sidoo kale waxyaabaha wadanka jeclaysa waxaa ka nabiga calayhi salatu wasalaam dadka jirrado cudurka ku dhaca markuu ka hadlayo Wuxuu leeyahay waxaa ku jira duco la dhahayo inuu dhahayo turbata ardina riiqa bacdina wa turba ardina. Walidaalika qofka xanuunsado waxaa sunno ah hadduu rabo wuxuu cudurkiisa uu bixi waayo inuu ducadan ku duceysto, markaasna uu cadhuuf inuu gacantiisa maray ama biyo uu qoyo oo carrada dhulkii wadanka u dhashay oo dhulkaas inuu soo qaado uu yidhaaho turbata ardina riiqa bacdina tufka bacdina iyo riiq bacdina, qof yushfa saqiimana uu ku reysanayo.
Yushfa saqiimuna.
Marka adiladaas oo dhan waxay kutusaysaa in uu yahay wadanka jaceylkiisa. Waxaa marka kordhinaya wadana jaceylka markuu wadan Islaam uu yahay, markuu wadanka uu yahay mid diin wata, ilaa wadanka wuxuu xambaarsan yahay. Wadanka waa kala qiimo badan yahay, wadamada waa kala qiimo badan. Hadda anaga dadka waxay dhahaan baled gaalaa la jooga, kana la jooga, maxaa yeelay fasqiga ku jira. Laakiin markaad baled muslim aad joogtid oo aad ugu dhalatay, aad ugu dhashay wadankii oo haddana uu Islaam yahay, waajibkaaga waa sii kordhaya. Marka xubbigaa u qabtid waa inuu sii waajib u noqdaa. Xadiiska u dhahaya dadka dhaha xadiis weeye u dhaha xub alwadan min aliimaan weeye, xadiiska saxiix maaha, laakiin macnihiisa waa saxiix, macnihiisa waa sax u noqon karaa.
Marka sheekh, marka
Maxaa yeelay qofka hadduu wadan muslim uu joogo inuu jeclaado iimaanka. Nacam.
waxaa laga yaabaa inay dadka ay u baahan yihiin inay horta bal garta wax kasta calaamad buu leeyahay lagu garto. Marka waxaad inoo tilmaam bal calaamadaha lagu garan karo qofku inuu yahay qof wadankiisa jecel, maxaa ka mid ah ma taqaannaa aasaaska?
Nacam. Kow waxaa ka mid ah naftiisa inuu u huro, addifaac can ilwatan, wadanka inuu difaaci karo. Maxaa yeelay waxaa jeceshahay waa inaad naftaada u huri kartid oo sacrifice u samayn kartid oo aad tadxiya u geli kartid, oo macnaha inaad wadanka haddii dhib adi dan gaar aad leedahay iyo wadanka hadduu dantiisa guud inaad adiga aad markasta dhehaysa wadanka ha jiro, sida islaamka oo kale. Halkaas wuxuu kala mid yahay islaamkii. Maxaa yeelay muslimiinta meel ay degaan u baahan yihiin, wadanay leeyihiin, wadanay leeyihiin. Hadda Soomaaliya oo kale beled Islaam weeye, ummad isla wada dhalatay oo isku af ah, isku diin ah, waxyaabaha ku faan oo Ilaahay nagu minaysta faan maaha, waa nicmo weeye. Nicmadaas shukriya u baahan tahay. Min nicma Allahi alati ancama Allah calayna waxaa ka mid ah inuu naga dhiga dad isku af ah, dad isku diin ah, dad isku kalar ah, dad meel wada dega, dad xidid iyo wax isku ah. Nicmadaas marka walidaalika walain shakartum la aziidanakum, Ilah wuxuu leeyahay haddaan nicmadaas aan ku shukrino waa noo ziyaadinaya. Marka in laga bixiyo waxyaabahan kale oo wadanimada wax u dhimay. Idan kow waxaa ka mid ah in difaaciisa. Laba waxaa la doonayaa wax kastoo wadankaas dhibayo inaad ka ilaalisid. In Allaha laa yuxibu lmufsidiin, Ilahay fasaadka ma jeclo. Walaa tufsiduu fi lardi, nusuusa ku dhehaysa. Ilahay ardiga lagu sheegay maxaa waaye? Ardayga nin kasta uu degan yahay laga hadlaya, maaha ardayga iyadoo caam ay tahay, haddana ardayga aad degan tahay fasaadka ka ilaali. Idan wax kastoo wadankaas amnigiisa zaczaca ka geli kara oo qallaas geli kara oo horumarkiisa qallaas geli karo in adiga aad tanaasuleed. Wadanka waa horumar u socda, haa, aniga amnigiisa ani ma amnigaas saba ku noqday anaa ka baxay. Waxaan leeyahay wadankaas inuu ataqarab ila Allah, Ilahay ugu dhawaanaya. Labo saddex waxaa ka mid ah inaad ka hadashid wax kastoo wadankaas wax taraya. Kow maxaa yeelay walidaalika amniga zaczacid wuxuu noqonaa aqala shay uu noqonaa. Kan koowaad waxa waa kow inaad horta wax tari kartid wadanka. Wadanka maxaa tari kartaa? Walidaalika wax tarka waxay ku xiran tahay inaad ilmaha carruurta hadda dhalanaysa lagu barbaariyo abaalka wadanka uu leeyahay. Annaga mushkiladna haysata Soomaaliya, wadanka dad badan oo abaal gashtay, laakiin laba arrin waa naga qaldantay. Waxay u maleeyaan dadka inay dad abaal gashteen, dad ma galanin. Wadankaasa ka dhalatay, sumcaddaa leedahay. Markii hadda Soomaali la sheego oo aad wax ku kasbanaysid oo dadka kuu qiimeynayaan oo lagugu dhibi karo, xataa haddii berri wax lagugu dhibi karo Soomaaliya lagugu dhiba, magaca cid taqaan mala adig. Marka waxaa la doonayaa wax kastoo wadankan khayraadkiisa ka dadaalaya inaad ka qayb qaadisid oo aad tiraahdo wadankan musaahama ka ilaaliso, maxaan ka qaban karaa? Ani maxaan soo bartay? Injineer bartay, wadanka waxa ka hadlaa beerihii maalin kastoo webiyaa soo butaacay, maxaan ka qaban karaa? Adoo aan naqatid nin isxilqaara u arkaysid wadanka inaad wax anficis aad kaga rabin qof abaalmarin. Maxay madaxda imaanaysa wadanka way baxaysaa, way tegaysaa, ayaga naftooda waxay meesha u yimaadeen wadanka inay wax u bedelaan, ay wax u qabtaan. Maxaa yeelay nin naftiisa u huro. Laakiin markaad adiga aad wadanka aad u timaad inaad adiga ka shaqaysatid oo adiga aad ka faa'iidid oo adiga aad magac ku yeelatid oo adiga aad tub ku yeelatid, wadanka xaqiisa ma siinin, waajibiisa ma bixin. Idan shucuurka waxaa la doonayaa keliya inuu barno wadankan fadligu ku leeyahay inaad horta ictiraaftid.
Marka innaga markii aan fiirino Soomaalida, marka hadda fiirino Soomaalida muddo badan oo hadda ma taqaannaa 30 sano hadda ku dhow ama hadda wax yar dhaafaysa, dhibaataa ka jirtay oo wadankii ah. Dhibaatadaana markii la isku soo celceliyo Soomaalida unbay dhexdeeda ahayd, ajnabi ha isticmaalo, Soomaali unbaa kolba dhan ka wadwaday. Marka maxaad is odhan kartaa yani halkaas wadanimadii ama jacaylkii soomaalinimo ee wadanka Ma kuu muuqataa inuu wax ka khaldan yahay? Maxaase aad tilmaami kartaa inuu yahay waxa ugu daran ee khaldan ee u baahan in la soco?
Nacam. Waxyaabaha qaldan oo wax weyn baa qaldan. Soomaalida muwaadinimada waa ka maqanta. Wadanimada midna waxaa weeye waa ficil weeye, midna qowl weeye. Soomaalida tan qoolka way hayaan, waa laga yaabaa tan soo intaan aragnay markii calanka Soomaaliya toosoo la qaado waa wada oynayaan, waa wada barooranayaan. Laakiin ficilka ahaan asbaabay leedahay. Asbaabta walidaalika madaarista waa in lagu dhigaa tarbiyada. Fiiri wadanka Masaarida markuu bilaadii bilaadii dhahayo, meeqa madaxaa soo marta Masaarida? Wadannimada ayaa ah. Walidaalika mararka qaarkood xataa dulmi inay u sabraan laga yaabaa oo nin uu xukun xaakim oo ku hayo ay wasdhahay wadanku yuniga baron. Ninka Soomaaliya saas ba ah. Ninka Soomaaliya xaakimka ayay u jeedaan kaliya wadanka ha burbur hadduu rabo, xaakimkan hana dhaaf, wadanka ha burburo ma aha asalka. Walidaalika waxaa la rabaa asal asbaabay leedahay. Marka asbaabtay leedahay waxaa la doonayaa mas'uuliyaddeeda anaga dhan inay saaran tahay, culimmaday saaran tahay, madaxday kow saaran tahay, ul amriga. Maxaa yeelay annaga xornimada markaa qaadan, markaa taariikhda aa fiirisid, ilmaheena wadan jaceyl ba ma lagu soo barbaarin. Anaga waxaana lagu soo barbaariyey mas'uulka xataa markuu yimaado oo mas'uulka ah, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho asaga la yidhaaha la amaano oo injaaz kasta wax kastoo la qabto ninka lagu amaano, hadhow dadka ay u qaataan ninkan le inuu u fiicnaa. Ilaa hadday jirtaa madaxweyne. Walidaalika masaladan heesaha iyo marka aad aragtid oo madaxweyneyaasha loo heesaayo oo waxaa fiican waddanka in loo heeso. Madaxweynaha naftiisa waxaa laga inuu dhaho: "War ha i amaanin aniga, ani ha imaanina." Madaxweynaha waa inuu ummadda ku barbaariya u yidhaha: "War ammaanta iga daaya, aniga koox aniga meesha halkan waxaa umid inaan waddankan wax u qabto." Waddanka u qabta heesaha haddaa haysaysaan ama waxyaabaha aad ka hadlaysan gabayada inuu waddanka ku tacalaan. Laakiin maanta inay soo garartay ay tiri aniga ii gabaydid, aniga ii amaantid, aniga ii amaantid, qofka qurura geli kar bani aadam wey, xataa ma adkaysan kar bani aadamka. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam waa diiday amaanta qofka shakhsiga oo la amaanaya ilaa uu yiri qof yaa loo istaagin, ayadoo la weyneynaya loo istaagin, sunno lagama dhigin. Maxaa dhacay? Qofka qurura gali karo. Walidaalika anaga injaasaadkii ummadda wadankii wax galay iyo beerihii wax la qabtay, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho dowladdaas ayaa qabatay, dowladdii meesha ka baxday, wixii hala dumiyaa la yidhi. Walidaalika hadda qaladka hore aan la gelin mar labaad. Waa mushkilad u weyn wey ilmaha in lagu barbaariyo waxa qabatay wadanka uu qabatay. Ogow, rejiimkan joogo uma qabanin, rejiimkan waa baxayaan, bir rejiim kaloo imaanaya ama haddaa hadduu rabo xataa, laakiin waa shakhsi wey. Xataa hadduu xukunka hay geeriya u imaan karto, waa soconaa qofka oo adduunka ma lagu waarayo, qofka waara ismala. Alistimraaru xaal min almuxaala la yidhaaha, qofku inuu hal xaalo ku jiro muxaal wey. Walidaalika in la joojiyo amar oo dastuurka xataa lagu qoro allahay shakhsi lama amaani karo. Aragna mushkil waxay tahay wasaaradda waxay leeyahay wasiir ebela haasto, wasiirka la amaana, wasiirkaas wuxuu qabtaa la leeyahay, wasiir wax ka fiican ma laha. Macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye waxaa la baabiyey meeshaas wadaninima la baabiyey. In la wasiirkan waajib wadanka saarnayo qabtay, wuxuu asaga qabta maaha. Nin kastoo meesha uu qabanayo ugu waxaa la amaanaya marka ficilku qabtaa la amaanaya, asaga ma la amaanayo, asaga laguma amaanayo. Marka waxaan u baahannahay marka jiilka soo socon lagu tarbiya oo la joojiyo gurbaankan iyo dadka loo tumaayo oo madax loo tumaayo. Walidaalika Yurub maxay ku horumartay? Yurub ma aragtay ra'iisul wasaare oo la safanya, ma aragtay dad oo inuu ka soo degayo ama madaxweyne oo laba saf loo galayo? Ma aragtay? Ma arkin. Laakiin waxaa lagu qiimeynaa wuxuu qabtaa lagu qiimeynaa qofka. Marka abaalkiisa ma aha in la weyneeyo. Nacam, inzuluu naasa manaasilahum, dadka sharafay leeyihiin, waa in la karaameeya, laakiin hawshay qabteen waa inay u arkaan inay wadanka ay u khidmeeyeen. Bal asaga uu yidhaha haddaad i ammaantaan waan i xiraya aniga, haddaad i ammaantaan.
Marka taa ma odhan karnaa, sheekh, waxaa laga yaabaa inay ku xidhan tahay bulshadeena Soomaalida oo aan waddanku iyo diintu iyo ma taqaannaa waxyaalahaas oo dhan waa dan guud oo dadka o dhan ka dhexaysa, wayna isku xidhan yihiin. Diinta iyo waddanka iyo wax dhan way isku xidhan yihiin.
Nacam.
Marka ma la odhan karaa innaga Soomaalida tarbiyadeennii hore qof kastaba isaga iyo aniga mooyeene ma baranin ma taqaannaa inuu dan guud markaad fiiriso oo kale dan guud qofku inuu u istaago oo uu markii laga reebo dee nimankii soo halgamay oo gumaysiga la soo dagaalamay, ma taqaannaa sayidkii iyo leegadii iyo markii laga reebo dadkii soo halgamay, wixii ka dambeeyey waa un aniga unbay noqotay ee ma qofku anigana de wadankii dantiisii kama ma xaqiijinayso.
Nacam.
Marka halkaas wax ka khaldan ma la odhan karaa marka?
Nacam, halkaas waxaa u moodaa marka waxaa waa fahamka diinta wey arrintaas.
Ha.
Arrintaas waxaa moodaa, maxaa yeele waxaan niri wadanka xubul wadanka iyo diinta waa isku xiran yihiin.
Ha.
Maxaa yeele diin aan wadan lahayn ma soconayso. Nabiga calayhi salatu wasalaam Quraysh markay dhibtay wadan uu sameeyey diinta oo Madiinuu keenay, ansaarta soo dhaweysay. Saas daraaddeed masalada arrinta diinta waxay qabtaa anaaniya, ma taqaan diinta.
Diinta wuxuu leeyahay salaatu ljamaacatu afdal min salaati alfadl, waa ka fadli badan tahay. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaam tacaamu ithnain yakfi thalaatha wa tacaamu thalaatha wuxuu yakfi arbaca. Diinteen wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri wataqwa. Marka Soomaaliya mushkiladda haysata kow waxay ahayd dad reer guura aan ahayn, diinta aniga ma haysanin. Walidaalika mararka qaarkood baadiyaha waxa la helaya dad badanaa tukanin jira, xataa salaada uu fardiga ahayd laga yaaba xataa inay tukan, iska dhaaf inay fahmaan. Laakiin hadda saxwa islaamiya timid inay iyagana culimadu waxaa la dhahaa dadka ay baraan wadankan waa la wadalay, wax gaar loo leeyahay ma jiro. Wadankan mas'uuliyaddiisa danta guuday ku jirtaa, dan gaar kuma jirto. Gobol keligiisa istaagi kara ma jiro, magac Soomaaliya u wataa. Intuu gobol naqanin magaca Soomaaliya u wataa. Haddii ay nabiga alayhi salatu salam walidaalika wuxuu ku tilmaamay mathala almu'miniina fi taraaxumihim wa tacaatufihim, wuxuu leeyahay waxa weeye kamathali jasadin waaxid. Wuxuu yidhi jirma in ishtakaa minhu cudwun tadaaca calayhi salam. Waxaa la mid wadankaa la mid. Aniga markaan nin Soomaaliyeed oo meel shoo rabo wadanka ku joogo markii wax la dhimo, waxaa la rabaa inaa wadanka dhul Soomaaliyeed leh ee abaar ka dhacdo, iska dhaaf nin Soomaaliyeed. Maxaa yeelay hadda mu'min uu mithaal ku muthiliyey, laakiin mu'minka meel uu degan yahay nabiga alayhi salatu wasalam, inkastoo meel kastuu degan yahay lagaa doonayo, haddana waxa weeye waljaari biljunub. Ilah Qur'aanka wuxuu sheegay xataa sadaqada markaa bixinaysid jaarkaaga horeeyo. Islaamka iyadoo mu'miniinta dhan aan ka wada fikirayno, laakiin mu'minka iga xaq badan mu'miniinta kale waa kan Soomaaliga ah, so iyagu kala soo sokeeyaan, so iyagu soo sokeeyaan wey, laakiin dadka mu'miniinta caamka waa ka horreeya. Saas daraaddeed Soomaalida waxaa dishay, waxaan ahayn anaga dhaqan waxaan qabnay oo iqsaayi ah, anaani ah, kaligaa noolaana. Walidaalika baadiyaha markaad waxa la isku dagaalay meesha roob ka da'o, wuxuu leeyahay qabiila waxay leedahay ayagoo beerta ay wada cuni karaan, xoolaha ay wada daaqi karaan, hal reera waxay leeyahay soodinta anaga xoolehena daaqay kadib. Marka dhibuu keeni jiray. Islaamka ma qaba saas. Islaamka wuxuu qabaa waxaa jeceshahay naftaada u jeclaa walaalka, laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Taas waxaa laga rabaa marka jaanibka culummada aad bay ugu door ugu cayaari karaan xubul wadanka inay dadka ay baraan wadanka jeceylkiisana dadka la baro, aan la barin qof jeceyl aan la barin, oo sheekh jeceyl aan la barin, oo madaxweyne jeceyl aan la barin, oo wasiir jeceyl aan la barin, laakiin la bara wadanka. Dowladda iyadana kow ay ka tahay, iyada go'aanka haysa, suldada iyada gacanta ku jirtaa inay tidhaaho qof kasta waxaa lagu qiimeynaya waxqabadkiise, ma lagu qiimeynayo gurbaan garaaciisa iyo ammaantiisa. Aniga waxa weye Soomaalida mushkiladda waxa weye ninka i ammaano jagaa uu magacaaba, waa laga yaabaa maaha ninka wadanka ammaana waa in jaga loo magacaaba la bedelaa ama wax qabtay jago loo magacaabo.
Ama wax qabad muuqda dadkii.
Laakiin ninka aniga ammaano oo meelaha iga ammaano haddaa jago u qabto, dad waxaan dhuminaa xub wadankaa dhuminaa, shaksi ah qof ku xiray. Walidaalika shaksi laguma xiray. Diinteenana diin ashqaas, xataa cibaadada Ilahay subxana wa taala baraysa Ilahay toos u bari weeyaan, qof ha u marin. Saas daraadeed waxay u baahan tahay inay meesha halkaas waxaa iska gala marka diinta iyo wadannimada iska gasha, oo qofka in laga joojiyo anaanimada oo yidhi aniga kaliya ah reer hebela waxaas leh qofkaasa. Diinta wuxuu leeyahay iimaankaaga daciif. Qof muslim ah oo wadanka kula degan inaad tiraahid anigaa wax kaaga horeeyo, xaqiisa sii, xaqa adiga leedahay ha siin. Aan ma ku dhahayno meelaad degan tahay xoog yuu ku sheeganin, macnaheeda maaha, ilaan qofku meesha uu ku soo horeeyo haajar
Marka wadanku waxaad leedahay, hadalkaada waxaan ka fahmayna, wadanku waa weelkii aruurinayey ummadda Soomaaliyeed diinteeda, midnimadeeda, maslaxadeeda, danteeda meesha ku aruurisa weye.
haajar. Intaas wadanka intaas leesku hayo, in leesku hayo
Intaa marka macnaha marka in intaas si loo ilaaliyo, in la isku hayo. Marka waa taa, marka waxay ka dhalinaysaa wadanka inuu qofku marka jecel yahay.
wadanka inuu jeclaada dhalinaysa
Markuu jeclaado marka intaas buu qofku ilaalin karaa. Marka ma oran kartaa, sheekh, markaad fiiriso madaxweynihii Maraykanka hore waxaa laga sheegay, Kennedy inuu habaan u malaynayaa, uu yidhi Maraykan waxaad qof isagoo Maraykanka la hadlaya wuxuu yidhi: "Maraykanka waxa adiga aad ka rabto ha weydiinin, adigu maxaad Maraykan u qabatay isweydii."
agilaan karaa.
Ma oran karaa Soomaalideenna waxaan u baahnay inaan isweydiino qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u qabtay Soomaaliya, intuuna isweydiinin isagu wuxuu ka helay?
Nacam. Nacam, xuquuqda maa laka wama calayki waa sooma.
Se hay.
Waxa adig horta qofka intuu xaqiisa dalbanin inaa xaqa aad dalbo. Walidaalika Cumar Alkhadaabi ka soo orortay, maxaa Maraykan ka rabta? Cumar Alkhadaab markii wiil aabihiis uu dacweeyey, qaadi uu u tegey, uu yidhi wiilka caasi u noqday, wuxuu yidhi horta wiilka wuxuu yidhi aabahe caasi ugu noqday, inta caasi ku noqonanay horta hooyo fiican uu doorto wiilka markaa guursanaysa, mase ay gabar soo qabataa ka dhashay ilmaha. Waxaasoo dhan marka waxa weeye maa lakaa markasta ka horeyso, maa calayka ka horeysa waxaa leedahay markaad xaqa lagu leeyahay aad bixisid ayaa xaqa aad leedahay lagu sii karaa, aad dalba kartaa macnaha.
Marka macnaha intaada wadanka marka wadanka intaa marka hadda aan fiirino wadankeena Soomaaliya, annagoo xubo wadaniyadii hadda wadna, wadanku hadda wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo.
Nacam.
In la badbaadiyana waxay u baahan tahay in qofku danta guud isuu ilaalinaya oo u diyaar garoobo in loo xidho dadkiisa badbaadada, in loo dilo, in loo dhaco, in macnaha xataa loo masaafuriyo oo dhib ula kulmo. Annago hadda marka waxaan arkaynaa Soomaalidii oo dhan oo u kala cararaysa Inay wax u raadsadaan wadankii badbaadada u baahnaa, oo haddana aad arkayso in laga yaabo dadka qaarkood inay shaqo tagaan.
Inay shaqo tagaanba
Marka see isu qabanaysaa markaad fiiriso waaqaca, marka miisaan saarto, miisaankaas muxuu ku tusaya?
waa mushkilo waa anada. Walidaalika haddii saas ay tahay fashil ma laga baxayo. Intii saas lagu jiro, inta dadka waddanka ay jeclaanin oo asaga rabo waddanka inuu wax ka faa'iido oo rabo waddanka inuu noqdo afkaartiisa oo xun inuu la tago meesha uu la tago hadduu rabo wax ma qabanayo. Walidaalika mas'uuliyaddaas waxay ku dhacaysaa dadka mas'uuliyiinta ah. Man takhtaar, yaa dooranaysaa adiga? Yaa dooranaysaa? Ma waxaad dooranaysaa nin kartidiisa wax leh ku dooratay, reerka raba ha ahaado, mase waxaa ku dooranaysaa ninkan inaguna amaana, mase anagu naga mid yahay oo reerkeenu ka mid yahay? Haddii aad tiri walidaalika darri u keenayan kuwa waddanka ninka shaqo u doonto, maxaa yeele waddanku hadda baahi u baahan dhib. Ninka maanta qarax oo ka samey ka war waddanka maanta waddanka wuxuu u baahan yahay dadka oo laysku keeno oo la heshiisiyo, laysku keeno u baahan yahay maanta waddanka si uu ugu soo kaco, ileen marxaladu soo mara waddanka, marxalad marba waa soo kabanayay. Marka meeshan uu joogaa ninka rabo meesha inuu gadaal ugu celiyo, marka ninkaas waddan ma wadani maaha ninkaas. Waa dadka inay arkaan ay dhahaan niyo wadan miyahid, maxaa dhacay? Waddanka si lagu waday ayaa ka leexisay. Waxaan rabnaa annaga inaa wax ku dartid berri oo meesha ay ka sii tagto oo waddanka dadka dhan ay jeclaa aad wax xaq ku lahaa ay siisid. Laakiin markaa waddanka aad shalay aad tagaysay faqiira ahayd, maantana guryaa gadatay. Walidaalika qaanuunka Cumar la soo celi waa min ayna laka, nin kastoo waddanka mas'uulka noqonayo in la yidhaha horta hantidiisa hala tiray, ogaada juhdi geli waddanka. Anaga waxaan ku yeeran inaad waddanka juhdi gelisid, laakiin inaad wax ka kasbatid adiga aad yeelatid oo aad hadhow aad maal ala tagtid. Walidaalika markaan ku dhahay waddanka iyo islaamka kalama fogo, ilaahay waa qiyaamaha inta halkii la tegaysaa. Dadka dhan waxaa xataa kuma og, waa ku hagaagtaba, guryaa yeelatay.
Marka
Godka markaa tagtid ilaahay ma kula xisaabay? Maan ku dhahay miyaa ninkan waa ragnimo ku shaqaysa baa lagu leeyahay? Ma lagu dhahay min ayna laka xisaabta.
Mas'uuliyadda fardiga oo ma taqaannaa qof kasta oo na daawanayo oo na dhegeysanaya ka saaran waddanka fardi ahaan iyo mas'uuliyadda shaksi ahaan ka saaran, maxaad dhihi lahayd way ugu daran ugu muhiimsantahay?
Mas'uuliyadda fardiga ugu weyn waxay tahay kow oo qofka ka saaran waxaa weeye, Soomaalida waa inay ogaataa kulligood kursiga ma ku fariisan karaan. Kursigan mulki waa Ilaaha bixiyo, tu'til mulka man tashaa wey. Ninka ku fadhiya laftigiisa ma weyn ku daahayo, inuu dhimanayo ma yaqaan. Nink asaga intuu korin waa fardi. Waxaa la rabaa Ilaahay subxana wataala inugu dhawaado waddanka inuu hagaajiyo, khaasatan waddankeena cadow badan uu leeyahay. Waddankeena cadow waxaa u sameeyey ciida tamaac ah oo inuu lacag ka yeesho khayraadka ku jir rabo, iyo cadow diini ah oo rabo dadkaas 100% muslim ah inuu la dagaalamo. Mafruuq waa arrinta. Idan kow waxaa la doonayaa qofka inuu ninka uu naqanin dumis, inuu naqanin ninka xukunka hayana, inuu naqanin nin dictator ah fardiga ah inuu naqan. Nabiga la yiri low kunta fadan qad qoladan oo xukunka ama mucaaradka ahna inay naqanin wax dumis, inay naqanin. Idan kaas waa dadka xukunka rabay. Dadka caamada ah oo fardiga waxaa laga doonayaa, war wadanka waxa u qabateena Ilaah nagu abaalmarina, qof waxa u qabateena Ilaah ma nagu abaalmarina. Hebela amaanta Ilaah ajir kagama helayso ogow, ama hebelaa soo dhaweysatay Ilaahay, bal waxaa laga yaabaa in dulmi inaa ku dhacdid. Laakiin wadanka Ilahay tugta waxaa dhihi kartaa berri Ilaahayo wadankaas ayaan ilaaliyey, waxaan ku ilaaliyay wadan muslim uu ahaa, intaas cadow uu lahaa, anaa ka tanaasulay, xaqaan lahaa ka tanaasulay si uu wadankaas u hagaago. Waxaa laga yaabaa qof inuu janno ku tago taas oo Ilahay ugu dhawaado. Laakiin markuu uu fardiga uu ka dhigta keliya aniga maxaan kasbanayaa, aniga maxaan helayaa, oo wadanka waxa la gelinaya la fiirinayni, oo kan korontada oo dadka korontada ka jara, kan biyaha dadka ka jara, oo kan mas'uulka ah oo asaga tiisa ka hormarsado, kan cashuurta qaaday asaga wixiisa qaama, oo wadanka aan la kabin, qiyaamahana Ilaahay subxana watacaala tiisa waa kuu dambaysaa. Wadannimo adina waa kala dheertiin. Idan qof kastoo fardi waxaa ka saaran kow inuu dareemo ashucuur bilmas-uuliya, wadankan inuu leeyahay, wuxuu u qabtana Ilahay ku abaalmarin doono. Wadanka waxaa u qabatid Ilahay, maxaa yeelay Ilahay wadanka waxaa ku nool xayawaana kulo, masaakiin kulo, dad kulo, wax kasta u qabatid wadanka Ilahay subxana watacaala uu kugu abaalmarinaya. Labo waxa weeye wadanka wax kastoo zaczaca kugu leeyahay amnigiisa khana ka ilaalisid.
Ka ilaalis.
Nacam.
Marka macnaha markaad fiiriso, sheekh, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi kan idinku fiican waa kan dadka ugu nacfiga badan, anfacukum linnaas, kan dadka u faa'iideeya ugu nacf badan waayo.
Nacam, khayrukum anfacakum linnaas. Nacam nacam nacam.
Marka sideeba marka yani aad odhan kartaa qof kastaba waxaa looga baahan yahay inuu anfaco naftiisa, familkiisa, dariskiisa, walaalkii iyo waddanka?
Fiiri, wadanka haddaa anfacdid walaalkaana waa anfacday, deriskaa waa anfacday, waalidkaa waa anfacday. Walidaalika danta guud ayaa ka sareysa danta gaarka ah. Annaga Soomaalida mushkiladna haysa waxay tahay, waxaan rabaa walaalka inaan anfaco calaa xisaaba waddana ku anfaca.
Wadankii inuu maxaa yeele asagoo wax aqaan haddaa meel geeyo, wadankii waxa u dhimay, walaakin waa anfacay, waa laga yaabaa lacag yar inuu helay ninkii in adeerka waa anfacay, wax inuu helay waa laga yaabaa, laakiin wadankaa dhaawac u gaarsiistay. Yaa horeeya marka danta guud waxay ku jirtaa wadankaas. Marka bilaahi caleyk, hadda wadanka Soomaaliya takhayalba, qofka ha takhayulo, ninka raba ha xukumo Soomaaliya. Haddii wadanka oo baraaro noqdo oo risiq fiican laga helo, yaa wax waynaya? Cid wax waynaysa ma laha. Laakiin haddaa saan la isku hashaasto, nin kasta raba asaga ana guusha xataa anaa geynaya uu yidhaaho oo kan kale u diido guusha, wadanka weligiis meesha ma ka baxayo. Ani waxay faa'iido ku jirtaa wadankaas markaa loo qidmeeyo, beri rajaa laha inaa wax helo. Waxaa soo bartay arday badan aa jirta wax soo baratay, maanta shaqa la'aan aa hayso. Waxay ku jirtaa wadankaas in batroolkiisa la qoodo oo batroolkiisa cadaalad loo qaybiyo. Faa'iido ku jirtaa meeshaas inuu kaaga jiro, laakiin uu maantana isku haysto oo nin kasta wax la isku haysta maaha. Waxa weeye guusha heli doono. Laba qolo waa qolo isku haysata wax soo saar wadanka inuu horumaro, labadaasna waa in loo caqli celiyaa. Kow waa qolo dhehayso aniga abaalka aan helo oo hadhow reer hebela waxaas keeneen inay dhahaan abaalkaas laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur, adduun kullu ku kooban yahay. Adduunka qiyaamaha waxa lagu leeyahay facaltaha liyuqaala waqad qiila, lagu soo mara cadaaba ku sugayo haddii taas aragtid. Qolada kale waxay tahay qolo dhehayso waxa aniga horta aan qaato, dadka kale ay qaadan, haddaa qaadatin Ilahay waa ku idan waxaa kuu fiican inaa isku tanaasulino wadanka wax loo soo saaro. Nacam, telefon aan leeyahay.
Ha, fadal.
Halo.
Halo.
Waxaan xusuusinaynaa macnaha telefoon ka hor qof kasta oo na soo waca inuu barnaamijka maanta aan ka hadlayno oo la xiriira wadanka iyo jacaylkiisa iyo shareecada islaamka aragtida inuu ka hadlo ama su-aal uu ka weydiiyo ama fikir uu ku darsado.
Halo.
Su'aalihii caamka.
Taasaan maaragtay yaan xusuusinaynaa. Soo dhawo sheekh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Culimada waa idin salaamay, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Magacaada ku bilow, magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso ku dar.
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Ahlan wasahlan.
Haye.
Barnaamijka aad iyo aad barnaamij u wanaagsan oo u qurux badan waayo. Waxaan jeclahay inuu oo horena usii socdo oo usan maanta kaliya ku ekaanin. Waxaan jeclahay sheikha inaan weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa sheikha inaan weydiiyo, wadankeena marka la fiiriyo, dadka inta badan waa soo daaleen, intaasoo sano ayaa lagu dul dagaalamay. Maanta siyaasiyiin kaliya unbaa la dhegeystaa, iyagaasaa dalka hogaamiya. Yacni ma la heli karaa culimadu in ay baraarujiyaan siyaasiyiinta xilka haysa, tusaale ahaan in culimadu ay weydiistaan oo kale baarlamaanka in ay la hadlaan bishiiba hal jeer si ay u baraarujiyaan? Waa meesha aan dhihi karno ama shar baa nooga imaan karta ama kheyr baa nooga imaan kara. Waxaa lagu eedeeyaa inay yacni badda gadanayaan, inay waxaas yeelayaan, inay dalka iibinayaan iyo waxaas ayaa inta badan shicibku ku eedeeyaan. Marka culimadu inay arrintaasi ka codsadaan oo kale siyaasiyiinta, khaasatan baarlamaanka hortiisa inay ka hadlaan culimada, ma laga heli karaa? Su-aashaasaa rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha labaadna waxay tahay, culimada Soomaaliyeed waxaad moodaa in 100% shicibku ay aada ugu kalsoon yihiin. Tusaale ahaan markaa fiiriso, markii abaaro ma dhibaato ay dhacaan, siyaasiyiin dadka lacag kama soo ururiso. Waxaa wax ka ururiya oo dadku ay aaminsan yihiin waa culimada Soomaaliyeed, oo waxaad dareemaysaa dadku inay aada iyo aada diinta u jecel yihiin. Taas waxay kutusinaysaa culimada wax kale laguma jeclaanin, waa cilmiga ay xambaarsan yihiin iyo aakhirada sida lagu kasban karo wanaagsan sida dadka ay ugu sheegaan. Marka waxaan weydiin lahaa in yacni dadka mar waliba sidaan oo kaleento loo furo inay culimada su-aalo soo weydiiyaan si ay noloshooda adduunka u hagaajiyaan. Iyadana taas sidee lagu joogtayn karaa? Waana mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Waan maaragtay insha Allah waan aan israacino dhowr qof kadib barnaamijka macnaha su-aalahan dib u dhigano.
Haye.
Marka qofka ku xiga insha Allah, qofka ku xiga.
Waa ka go'an.
Okay, insha Allah. Marka sheekh, ninkan su-aal buu maaragtay muhiim uu na weydiiyey, laakiin su-aasha intuuna weydiinin su-aalo kalaan macnaha yaan ka yar horumarinaynaa oo ha, asalaamu calaykum.
Nacam.
Wabarakaatu.
Ha walaalo, magacaa?
Mubaarak Maxamuud joog Muuse joog Hargeysa.
Ha, su-aashaada walaalo soo daa.
Walaal, waxaa ka hadlaysaan dowladda Soomaaliya. Marka walaal, waxaan ku weydiin lahaa koley Soomaaliya maxay waa tan yara kala qoqoban, marka sidee baa lagu heli karaa madax isku keenta?
Madax isu keenta see lagu heli karaa? Su-aal fiican wey.
Nacam.
Waa su-aal aad u fiican, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Sheekh, ninkan su-aasha uu ka dhawaajiyey iyo su-aal mataqaanaa kale oon ku larayno ninkii hore naga soo wacay Koonfur Africa, waxa weeyaan culummada iyo doorkeeda.
Nacam.
Ummadda indhaheedu waa culummada. Culummadu waa dadkii ambiyadii dhaxlay.
Nacam.
Marka sidee baa culummadu saameyn ay ugu leeyihiin hab dhaqanka ama siyaasadeed ee Soomaaliya ka socda, ha noqoto baarlamaanka, ha noqoto madaxda, wax kasta iyo tallaabo kastoo la qaaday? Ma jirtaa guddi culimo ah oo soo dowladda tala ka siisa oo xataa u bandhigta sharciga wax inuu raalli ka yahay in kale?
Nacam.
Midaas macnaha horta waa midda koobaad.
Arrinta waa muhiim, arrintaas waa doorka culummada, waa sultada shacbiga markasta waxay ka qaataan culummada. Walidalika hataa aayadda Ilahi subxana watacaala atiicu llah waatiicu rasuul amr minkum, laba tafsiir ay leedahay, alumaraa walculamaa la yidhaha labada, ama madaxda waa la yidhaha la adeeco, culummada la adeeco lagu fasiraa. Walidalika door iskaabaya way labadooda, kalama maarmaan culummada iyo waa laga yaabaa dadkan reer galbeedka ka yimid inta badan inay phobia ay ka qabaan, cabsi ay ka qabaan culamo, inay markay meeshay ku badataba inay markaas lugta ay goynayaan uma ay amniga haddana qalqal ay gelinayaan, waxyaabo badan way jiraan. Laakiin asal ahaan ummadda ilaheeda waa culummada, warasatul ambiyaa iga ah diintan ah. Hogaanka lagu sheegaya, siyaasadda lagu sheegayana culamada kama marmo. Dhowr jeer waan sheegnay oo siyaasaad sharciga, laakiin ninka caalimka waxaa la rabaa laftigiisa inuu baac ku leeyahay arrimaha siyaasadda sharciga ah. Maxaa yeelay ninka caalimka hadduu update ahayn oo caalamka wax ka socda uu ogeyn, waxaa laga yaaba naftiisa waddanka inuu beri afkaartuu keenay inay dhib keento. Laakiin loo baahan yahay culamo waaci leh oo dadka wacyigelisa. Shuruuday leedahay. Laakiin culamada markaad fiirisid taarikhda islaamka, markaad soo fiirisid, shuurada way jirtay, majlis dad shuura ah, dadka alxil ahlulxaal walcaqdi oo u tegi jiray madaxda waani jiray way jiraan, oo madaxna maxaa yeele kama maarmaa. Balse waa ninka madaxda waaninayo waa inuu nasiixada lillahi ay ka tahay ko oo lillahi ay ka tahay. Asbaabaha markay adduunka tatawuray qalafka keena waxaa kamid ah culamadii mushaar loo qoray, waxyaabaha dhibaatada keena kamid tahay. Walidaalika nin caalim ah oo dowladda mushaar ka qaato ama oo ay dowladda hoos fadhiya waa adag tahay inuu u naseexeeyo dadka naftigooda.
Af wax una xisho wey miya?
Af wax in cisho iyadoo ah laba meel baa ka gubtay. Wuxuu ka gubtay dadka kale oo dadka uu warka ka yeeli lahayna wuxuu leeyahay kan caalim hebela waa koox hebela dowladdii hoos fadhiya, oo macnaha maanta dhan dowladdu uu difaacaya oo amaanaya oo wax ka sheegaya, asagoo caalimka laga yaabo inay ka tahay inuu wadanka degnaanshiisa inuu rabo. Walidaalika shardi kood waxaan leeyahay culammada waa muhiim. Walaalkii wuxuu sheegay in baarlamaanka culamo, laakiin culamadaas waa inay mustaqiliin inay ahaataa si ay misdaaqiya u yeelataa, ixtisaab inay noqotaa, Ajir raadis ay mushaar ay ku qaadanin.
Ixtisaab waa inay noqdaan, ajir raadis.
Maxaa yeelay wixii Ilaahay qalbiga ka soo kaca. Laakiin culamo oo hoteelo fadhido ama oo dowladda ay marsuufto waa adag tahay xataa kan baarlamaanka marka u tago in wax ka qaadan, waaqacan ka hadlayna soo ma. Walidaalika waxaa la dhahaa nin muxtasib ah oo Ilaahay subxana watacaala dartiis uu shaqaynayo oo risiqiisa asaga iskafaalo qaadi kara oo ismaamula ayaa wax sixi kara. Dowladdan markaas wax waa ka dhegeysan kartaa, xataa waxay dhihi karaan baarlamaanka ninkan, laakiin waxaa laga yaabaa inay fitne keento. Laakiin lagama maarmo marna majlis shuura oo culamo ah oo la helo lagama maarmo, oo tale ka bixiya, tallaabooyinka xasaasiga ah oo masiiriga ah oo wax ka bixiya.
In la helo. oo talooyin ka bixiya, oo la qaato ra'yigooda. Marka tan haddii ninkii macnaha kale sidee lagu heli karaa buu yidhi madax, laakiin inta ka horeysa markaan fiirino Soomaalideena waxaan arkaynaa dhibka ugu darneen haysta hadda inuu yahay, waxaad arkaysaa dad Soomaali ah oo daawo dhacday waddanka geenaya, raashin dhacay geenaya, huntidii dadka dhacaya, dad ajnabi ah wadankii ku hogaaminaya kheyraadka waddanka say u gurtaan. Waxaasoo dhan waxay daliil u tahay qofka noocaasa ama gruubka noocaasa ama dadka noocaasa inay wadaniyadda iyo islaamnimadu inay ku yar tahay. Marka kuwaa maxaad dhihi lahayd?
Nacam, kuwaas laba arrinba horta waxa Ilahay kacabsada wax ka weyn la dhahay ma laha, oo haddii waxaas ay dhaceen, daawadaas dadka ay ku dileen ama ay waxa dhulkaas ay boobeen ama waxaas ay dhaceen hadday tahay, Ilaahay subxana watacaala ah. Laakiin mas-uuliyaddu waxay qaadaysaa ninka mas-uulka hadda naqday oo annaga madaxda soo martay ama kuwa joogta ha aadaan ama kuwa soo socda ha aadaane, kuwaas aa mas-uuliyadda la weydiinaya. Maxaa yeelay ayaga kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, falimaamu raaci yuu nabiga calay, imaamku ka bilaabay, nin imaamka raaci ah. Walidaalika ninka oo madaxa naqanaya waddanka dhib weyn uu qabaa. Maxaa yeelay ummad oo corruption kusoo kortay ninka madax u noqdo, aan waxaa qabaa waa nin loo garaaba, ha loo garaabo. Maxaa dhacay? Beri aakhiradiisu uu gatay, aakhiradiisu gatay. Maxaa yeelay nin bas nina uu keenayo aa leeyahay ninkan hebel loo magacaabo, ninka waxaa laga yaabaa khayraadkuu gatay, wuxuu sameeyey asaga waa ka aamusay, ma asaga inuu ogeyna laga yaabaa. Hadduu asaga oo la og yahay falmusiibatu acdam, waaba ka weyn tahay oo markaas nin Ilahay u bareera waa Ilahay inuu ka cabsan. Marka dadkaas waa gacan birin lagu qabtaa wey. Dadkaas mas-uuliyaddeeda waxaa weeye in loo naxariistamaa. Islaamka wuxuu leeyahay Walaa tufsiduu fi lardi, dadkaas fasaad, wadanka fasaad ay keeneen, fasaad ay u keenayaan. Marka hadduu asaga meesha loo dhiibto oo daawo xun geynayo, oo hadduu madax u noqdo oo khayraadka dadka ka gadanayo, oo asaga intuu joogo noloshiisna ku qiimeeyey, meeqa sana gaari kartaa? 100 sano, 100 sano maxay ku tartay? Laakiin Ilahay qiyaamihiisa halkii la tagtay.
Marka intaa macnaha markaad hadda fiiriso caalamka aad fiiriso, innaga Soomaalida Ilahi subxana watacaala dhul aada u qiimo badan buu na siiyey, bad iyo beri iyo beero iyo xoolaba Ilahi wuu na siiyey. Waxaad arkaysaa dad bini aadan oo innagoo kale ah, sida Jabaanka kale aan soo qaadano, dhulkay degan yihiin waa dhul ma taqaannaa dhagaxa oo aan degaan ku habbooneyn.
Dhagax wax ka soo saaraan.
Dhulkaas dadka degan ee noocaasa ayaa wax soo saarkooda iyo dhaqaalahooda adduunka meesha ku jiraan uguna iyo noloshooda iyo waddankooda si ugu xidhan yihiin u jecel yihiin.
Nacam.
Innagiina waddankeenii barwaaqadaha nooca ahaa baan ku noolaan la'nahay oo gaajo iyo baahi iyo dil iyo faqri iyo la isku wada haystaa. Marka maxaad odhan kartaa waxa sirta ku jirta halkaa ee kuwaana ay fahmeen innagana aan fahmi la'nahay way tahay?
Sirta waxa waye akhi, annaga waxaan kuu sheegay cawaamilkaan ka hadlay ka mid tahay. Annagana laguma soo barbaarin waddan jeceyl. Annaga waxaan lagu soo bartaa hadda xataa ereyga isticmaalno, wasiir wasaaradda hebel reer hebel ha haasto, wasaaradda hebel hebel ha haasto, soo u haasta asaga. Marka annaga tarbiyadeena qaldanba, tarbiyada ninka mas'uuliyadda Ilahi lagu xisaabtama waxa la yidhi wuxuu asaga haasto, ninkuu rabo raacdayna, ninka rabo soo gelina, wuxuu wax kastoo asaga lacagta maamulayo. Mushkilana haysata. Marka wadanka ma fahmin annaga, wadan jeceylkaan fahmin. Waxaan u fahnay qofka inuu meeshaas ka shaqeysto wax ka tago. Saas ma, wallahi saas ma. Midka ogaada risq nin kasta Ilaahay waa siiyey, nin kasta Ilaahay risq waa siiyey. Walidaalika ninka Ilaahay oo xataa inuu wax hado oo Ilaahay uu dheeraynaya cumriga, oo dhahay nin maalin dhexdaas aan arkay oo YouTube-ka la keenay oo dhahay wasiir Ilaahay kacbaqad, ninkaas oo kale waa in la faafiya, dadka la tusaa. U dhahay aniga markaan xilka qabto waxbaa isku arkay, cuduraa isku arkay, kaas Ilaaha jecel, ninkaas Ilaaha jecel. Ninka asagoo oo adduunka loogu ciqaabadka loogu gooyo oo cudur lagu riday, Ilahay wuxuu rabaa dembiga inuu ka dhaqo rabaa. Laakiin kan cudurka aan lagu ridin oo waxay iska goranayo, aakhira lagu dhigo, waa kaas yaasaa daran. Marka mushkiladina hayse waxay tahay in qofka muslimka uu ogaado mas'uuliyaddan Ilaahay subxaana watacaala kula xisaabtamayo. Wadanka xubbigiisa, wadanka waxtarkiisa waa mas'uuliya qaaday wey. Nin xil qaad eed qaadi dhahan Soomaalida, xila qaaday, ganacsadaa naqatay, Ilahay kuu dhiibay, lacag kuu dhiibay, wadanka ka ilaali daawada xun, ka ilaali dad inaad dhacdid dulmiga. Ilahay maxaa dhahay? Yowma yaquumu naas lirabbi alcaalamiin. Marka halkaas waa halka yarka walaalkeen ka sheegaya dhahay culummada inay dadkan aakhira ay celisay in dhinaca qofka fiiri.
Aakhirada.
Qofka haddii aakhira celi weyso khalaas wey.
Marka calaamada
Qofka qaanuunku waa laga yaabaa inuu ka cabsanin, dastuur inuu ka cabsanin, laakiin aakhira inuu ka cabsado waay. Qof haddaad aragtid aakhira aan ka cabsanaynin, qofkaas waa qof taga wey. Marka qof la badbaadi kara ma Ilahay wax ka damacsan.
sidee baa lagu heli karaa? Marka ninkii ugu dambeeyey su-aashiis markaan fiirino, dad hoggaan ah oo Ilaahay ka cabsada oo ummaddaas isu keena oo danta guud ilaaliya oo ku wacyigeliya oo tusaale noqda, sidee lagu heli karaa?
Nacam, waxaa lagu heli karaa kow qodobka sifaadka ninka dadka isku keenayo waa inuu tanasul ahaada, nin wax tanasuli karo oo naftiisa ka horumari kara, wadanka maslaxadiisa ka horumari kara, wadanka naftiisa tiisa gaar ka dhigi kara.
Naftiisa, tiisa gaarka.
Labo waa inuu nin aakhira ka baqaya inuu yahay. Maxaa yeelay inaad wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, Ilahay markuu dhahayo xirig Ilahay qabsada kala tegina, waxaa lagu kala tegi karaa adduunye iyo aakhira. Walidaalika dadka haddaad aragtid nin go'aan ku dhegan oo aniga go'aanka kama tanaasula lahay, adduunyuu rabaa. Ilahay qur'aanku wuxuu leeyahay bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Haddaad aragtid nin adduunyo ku dhegan, Soomaali ma midayn karo, inta iga qaada aniga nin adduun ku dhegan. Balse wuxuu leeyahay aayadda kale, wuxuu leeyahay faama man طagaa wa aathara alxayaata addunya, ninkii uu doorbida adduunyo doortay, faina aljaxiima hiya alma'wa, uu leeyahay subxana watacaala, jahanama ayaa hoga magaankiisa noqonayso. Idan ninka waa inay jirtaa cabsi ay ku jirtaa cabsi, laakiin nin raba kaliya faan jecel inuu ahaanin. Shardiga labaad, nin faan jecel inuu ahaan. Maxaa yeele ninka markuu faan jecel yahay wuxuu keeni karaa inuu dadka qanciyo, Ilahay ma qancinayo, Ilahay ma qancinayo. Idan iithaarka waxaa la doonaya qofka inuu ahaado inuu nin faan baqda, inuu nin mutawaadica oo tanaasuli karo oo aakhiradiisa fiirsanayo oo ka fikira war dadkan haddii aad kala gaageysid oo gobol gobol ka dhigtid maxaa faa'iidey, haddaa imaadidna maxaa faa'iideysaa? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka adduunka Ilaahay subxaana watacaala inaad naqatid ducooyinkiisa waxaa ku jiro Ilaahayuu inaan naqanin nin dadka shar u keena, dad khayr u keena aan naqanin. Marka ninka dadka kala goy waa tafriqatu shar waay, tafriqadana waa shar kala go'go'a ummadda laga qaada casada iyo ummadda ay ku baxayso. Inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami min alghaasi, yuri nabiga calayhi salatu wasalaam. War ninkii goon u taagnaada gaara loo cuni doonaa.
Ama ha cuno cadow ha cunee, ama siyaasiga ha cuno, siyaasiga gaar u cunayo laftigiisa, siyaasiga naftiisa waa dhurwaag wey laftigiisa. Marka hadduu dadka kale qoqobayo dhahay aniga waxaan qaato, wuxuu rabaa inuu gaar kooxdaas u aruursado keliya, inuu gaar u cuno uu doonaya keliya, laakiin sida uu cunayo. Saas daraaddeed waxaan leeyahay kow waa inuu hadaa nin aakhira kaa baqa inuu yahay, nin inuu yahay adduunya aan rabin, dictator aan ahayn, kala talis aan ahayn, xoog dadka laiskuma keeni karo, qulubta dadka xoog laiskuma keeni karo, inuu noqdo nin wax ka tanaasul badan oo xaqiisa kaga tanaasula inuu ahaado.
Hayin layin in noqdo.
Hayin layin inuu ahaado.
Marka gabagabadii barnaamijka, maxaad kula dardaaram lahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hoggaanka, adigoo ma taqaannaa mawduuca maanta aan ka hadlayna ee waddanka in loo turo, loo naxariisto, maxaad talooyinka dardaarankaaga maxaad?
Nacam. Dardaarankay mawduuc maanta ku saabsan yahaba wuxuu ku saabsan yahay kow madax iyo kuwa la xukuma iyo wax kuwa xukumaba. Waxaan kula dardaarmaya horta waddankaas ilaaladiisa waa naga wada dhexaysa, cid gaar leh inay jirin, aan isla wada ilaalsano. Wax kastoo waddankaas dhibaayana, amnigiisa dhibaayo, horumarkiisa dhibaayo, nin kasto shartiisa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay haddaad dadka khayr u samayn karin shartaada kama geli. Qolada madaxda waxaan leeyahay, ama kursiga damac kaga jira ama kursiga ku fadhiya, waxaan leeyahay war waddankan idinka yuunu igu baabi'in, idinkoo israasanaya oo kooxo kala samaysana waddankan u baabi'ine, isku tanaasula. Waana qaadaa waddankan, balarkiisa waana weyn yahay, waana wada qaadaa. Ilaahay cabsidiisna waa ku waaninaya. Inta ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado insha Allah.
Insha Allah gabagabadii barnaamijka aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan, waa aad baad u mahadsantihiin. Intaan kala kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waa Maxamed Sheekh Adan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.